Mooye wallacana lamoodye cimri iyo wad mooye dumar kale macaashaqo.
Batuuloy Xasan igu daray walaale, walaalayaal, Batuulo cawada waxay tiri waad u jeediino nin weyn oo ka waran saaxiib digsigu meeshaan saaran yahay, geedka magaciisa muxuu ahaa? Batuulo cawada way gash. Laa ilaaha ila Allah. Dabka muu dhow yahay mise waa ka dheeryahay? War cawada Batuulo mala wax dubay gaartay, mala wax qurbo bele ku degta ar qurba qurba rag waa qoro tira waxa qaryama qabaa suga bertaa dabkii saaran xoogayna waa haystaa. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca ayaa ku jiro. Allah Batuulo, mana lagaa maarmo. Birtaan mala waxaad inta dabka saarta ku dubi tirin fiira xanuun ay u haysaa walaale. Ragow, qurbaa ka joog, waa tana tana ku sugi. Batuula cawada igu dhega. Allah Batuulay, mana kaa maarmo, waana igu dudubatay. Batuulay waa fuurfuuriye. Allah Batuulay, aday ku leedahay. Kana waxay tiri wax yaraa dhinac ku siini yaa ku jiro kala calaa ka gooya dadki intee aadana ku meel gaarane. Arrintaa la hadlaya ma ka badiyey baalki saas hore iska buloy ama ragga waxaan waa kaftan. Ragga waxaan la hadlayaa aniga ciyaalka haysta iyo keligoodoo maaragtay, maxaa la dhahay, ragga waxaan la hadlayaa aniga ama xaasidkooda la jooga ama ilmaha keligood koriyo. Waa easy saad wax u qabataa, canjeerada saad u dubtaa waa wax yar waayo, mala wax saa u samaysaa wax saa u weyn ma aha. Islaanta haddaad saacidaysid hatee waxa weeye ama suuqa hadday ku maqan tahay hatee waxaa loo baahan yahay inaad adeeg ugu naxiso guriga inta jajafta hadduu yaalla hatee wax usii shagagac usiiso u dhigto, yacni farxadday ka mid tahay. Haddaad qurbad joogtana waxa waaye maba laga maarmaba inaad mar kasto sida wanaagsan aa wax u samaysid, maba laga maarmaba, wallahi lagama maarmo. Waayo reerku wadajir ayuu markay wax u qabsadaan wuxuu noqon karaa si qaab wanaagsan u dhismi karaa ama la iskula jaan qaadi karaa. Laakiin odagu markuu balaayo fallaar qabo sii socdo, habartii gurigii qashwalaaqe, ilmihii halkaa ku dhegan yihiin, mid uu inta ku dhegan yahay, odagiina uu imaana ayaduna dhegow naxnax ka qabto, waa ha sheegin, waay hawshaas ha sheegin. Walaalayaalow, waxaad ugu boorinayaa wax kale ma aha, waa inaad la shaqaysaan gabdhaha, si wanaagsan ula shaqaysaan. Ja waa kaasaa kala rognaa waayo, hadda le ku shubay, haddana dhacle waayo. Marka wax saa u weyn maaha, wax saa u weyn maaha. Beejkaa cunto kali soo noqonaa hadda kadib kusoo yaaca. Islaanta dhammaana hawsha kala wareegaa kurteeda laba anaa military abaaya dhac salaan dheerata u saara na ugu dara. Walaa ma dhaxay aniga ma naxo hawshayda waa shaqa gurigoo la nadiifiye iyo badarkoo la kariye iyo dharkoo qasaalada lagu soo shubay la werwara iyo waxa weeye ya haddana ya anaa kaartada iga xadinaa, oy stay, kaartada iga xadinaa, waryaada, kaartada iga xadinaa. Waxa weeye mar walba way fiican tahay inaad wax la qabato, gabadhaada saacido, ilmaha kala sagootiso, iskuul a u dirto, farxad geliso. Way kuu fiican tahay adiga nafsadaaday kuu fiican tahay. Waad kori kartaa keliga haddaad tahay hatee, waad kori kartaa toddoba canug ama shan canug haddaad aabbo keligiisa tahay, kureejo leedahay, waad kori kartaa keliga adoo waad kori kartaa. Runta markii loo hadlaayo, aniga waxaan ahay aabbaan ahay, aniga aabbaan ahay, aabbo anaa iska bilaabayo. Waraa kaliibkaa sheergaray, nin kastoo soo gaara ama gabar kastoo soo gaara, kaba Allah kaa gooyada maleh. Alaabtaana hayu gubinaha sheekada dhamarka u dejiya.
Sheekada idii horumaraayo, dadku waa isqarqarina, dadku waa isqarqarina. Aniga waxaan ahay aabbo, waana ii jeediino naciina a ahay. Islaamaka waa laiga horow haayo, dadaa waxaa u haystaan budad aa weliba iga tuuriyeynuu haayo. Waana ii jeediino, waxaan ahay aabbo, waxaan dhalay, maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhaha, aashuun ilmaahaan dhalay, aashuun ilmaahaan dhalay. Runtaa idiin sheega, anaa idiga dabageyna oo idii qarxinaaye. Aashuunkaa ilmaha oo dhalay, maasha Allah tabaaraka Allah, anaa soo koriyey. Hooyo ilama soo kori wallahi. Aabbo inuu qof oo ahelkaa oo ila joogto oo garab isiinaysaa ma jirto. Xaaskayga oo ila joogo oo garab isiinahuna ma jiro. Keligay soo koriyey, keligay. Igu yani dadka qurbaha joogow, igu waana qaata. Aniga shanaa soo koriyey, shan aan qurbaha kusoo koriyey, alxamdulilah. Hadda qaar ay waaweynaado, maaragtay, waddamo kale kala aaday, qaarna way joogaan, maasha Allah. Laakiin musalsalkii iigu dhibka badnaa idiga dabageynaya. Suga, waxay cuntada iga gubaan kuwa bulaashaa u wacday. Aniga adinkaa idin dhiiri gelina waryaada. Anugu intaan waa haystaa khibrad aniga aan ku meel mari karo iyo khibrad maaragta inta igu filan waa haystaa aniga ilmo ku korina. Laakiin dadka qaarkiis oo isliidaya aan waxaan rabaa inaan kor isku soo qaada, aan iraado kabaa adiga gooyada male an suga haga halaynaa cuntada kabaa adiga gooya. Soomaali ma warar lagu karaa warbaanay ku kala qaadeenay, ku kala halaabeene, ku maatan bambaloobowe. Warbaalka ma waxaa la yidhaha saa iska duda saan la dheer. An horaan idigu sheegay, waxaan ahay aniga aabbaan idi iri. Qurbaha shanaan ku koriyey, maasha Allah, shan canugaan ku koriyey. An hal canug, runtaa idii sheegaa, hooyadiis halkaanu ku dhashtay. Hal sanaa soo jiraa korka lay saaray aniga, hal sanaa soo jiraa korka lay saaray. Yaqo isma hurtiin, adaa dhalaye abow, markii hore adaa xaggey u soo laafyoode, hadda sacda uu kugu rooyahaye korkaa saarahe. Ani waxaa idhi, abaay abaay, waa ogaho, waa dhididkeeye, isii waa kori karaa oo labaada jiraa. Korkaa lay saaray, dhac, raalliyaan ku ahaa. Hal sano, hal sano jira canugaas, waa la kaca, waa la soo kartabtay. Gaalada qaarkeed hadda waa igu soo ataageenoo waxay yidhaha kuwa ciyaalka, hal sano jiraahoo maxay kartid, tagayri nacalla fooqiina ku yaal, gadaalay u wada dudeeno. Waxa waaye waan iga xoog badan yihiin waddanka ayagaa ilaaha iga qabtay, wax kale ma dhihi kareen, mala dambaabi kareen. Waryaana war idigu daaline. Maasha Allah, wuu iisoo barbaaray canugii. 2 sano u yimid, 3 sano u yimid, 4 sano u yimid, 4 sano iyo haalif uu joogaa hadda. 4 sano iyo 5 bilood ay jirtaa hadda, maasha Allah. Canugii 4 sano iyo 5 bilood uu jiraa hadda. Asaa socona, meeshuu rabow taga, wuxuu rabow soo qabsana, guriga cuntada asaa raadsana. Kama laadii gooya, suga, anagaa haynaa cuntada loo dheeline. Markhaati noqda bis, markhaati ii noqda, aniga markhaati ii noqda. Hadda 4 sano iyo walax dhan lahay jirtaa canugii, walax 4 sano iyo walax dhan lahow jiraa, maasha Allah. Waaye si fiican oo barbaariyey, alxamdulilaahi. Kuwa kalena waaba maasha Allah, waa dad waaweyne noqdeen oo ayagu iskuulaadkooda aadayo, adduunkooda kala yaacaho, meeshay rabaan wax kasoo dhammaysan karo. Marka waxaan boorinayaa aniga dadka qurbaha joogo, hooyooyin badan oo qurbaha ku noolo waxaan arkay ooynayo, aabiyaa iga tagay, ilmaha keligay waa hay waay, intay ku dhacday madar eesh, intay ka dhacday bababa. Aabbayaal kaloo ayaguna sidoo kaleeto u qaylinaya arkay. Ha qaylinaha, Ilaahay tala saarta, Ilaahay tala saarta. Wallahi kelmadda ugu fiican aad ii sheega aniga, Ilaahay tala saarta. Ko iskuna kalsoonow shaksiyadaada, isku kalsoonow adiga, waxqabadkaada, inay ilmaad usoo adeegto, inaa wax kasta qaban kartid. Aduu istus, gacmaha ha laabanin, gacmaha hee ha laabanin.
Gacmaha laabani waa kaasa hadda feeri, waa kaasa geedkaa duba carfaani ujeedi. Waa shaksiya ahay, wax walba waa qabsan karaa. Dadaa waxay dhihi rabaan waxaa ku dubaysa saliid maya, saliid maa waxaa ku dubo saliid cadday maaha. Ana ma isticmaalo saliid cadday, adduunka una abahay. Waxaan boorinayaa warartiyaa jooga wararta. Salaamu calaykum soo dhaha bal horta. Yo meeshaan lama baranayo, wallaahi bilaahi tallah, masaas yara baaba gadaal ka xireen ba waa yaabaneen. An anaa idigu soo bilaabaya, adigu iisoo jawaaba bal horta yaa ku jiro? Wax jooga ma laha. Dadkaan xayga sakaraadkaa saacadan may hurdaan, aniguna saacadan ma mala wax dubana. Or waxaan la hadlayaa marka aniga hatee waxaad joogtaa Soomaaliya joogtaa, hatee waxaad joogtaa qurbaad joogtaa. Haddii Ilaahay haddaad nin raga tahay oo ilmahaada xaaskaaga uu dusha kaa saaro ku yirahdo walaal adig kugu rooyihina iga qabso, waad haysan kartaa. Haddaad tahay hooyo Soomaali oo ilmaha lagugu dayriyey, irsaaqada Ilaah aad u qabtaana, ilmahaada waa haysan kartaa, waana barbaari kartaa, waana la saaxiibi kartaa. Ilmahaada waa la saaxiibi kartaa. Isku day ilmahaada hata in la yacni saaxiib. Soomaaliya markii la joogo waxaa la yidhahdaa ilmaha la saaxiiba ceeb waa ceeb. War ilmaha ceeb ma aha. Anoo qurbaad joogna waa ina soo jiidata ilmaha. Hadii kale hadaa wallahi bilaa lagaa ordaa wallah. Iska ilaaliya kuwa qurbaa joogo. Marka dhinac kastaba waa iska dheeli tiri kartaa, adoo weliba Ilaahay mar walba talada saaranayo, salaada ku dadaalayo, saliga Nabiga ku badinaya mar walbo, dadka salaan jilacsan ku salaamayo, ilaa dulduleelo badan aad leedahay qurbaan joogtaa. Waxa waaye ilmaana kugu xariire, waxa waaye qof liidan haddaad aragto iska ilaaliya iyanikaa hoos bix. Meel badan oo lagu ducaystaa jiro wallah. Kuwaan waxaan umalaynaa kistaan yar inay iga gubaan, haddana gadaal dib ka samey inay ka dhacdo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ii sheegayaa, badideeda waa ogahay, waa la isqayaanay in habar iyo oday ilme isku fureen, laysku habartiis caay, qaar ayadoo la is ammaanayo la kala tag, qaar ayadoo buub laysku yahay canug laysku soo tuur. Dhinac kastaba waa dhacday, sidii dagaaladii sokeeye u dhaceen waa dhacday, dhacdada ku qoran waa dhacday. Marka qofkiiba qadar Alla ku dhaco oo ilmihiisa gacanta laga saaro, fadlan waa haysan kartaa. Ilaahay tala saaro, ilmahaaduna way ku waaweynaanayaan insha Allahu tacaala. Anaa taas iga qora aniga, kabaha Allah idiga gooyo, taas iga qora aniga, iga qora aniga taas. Keesti yareedoo cawadoo dhana shuuta shuutaynayna kuwaan waa gubi rabaanba. War kuwaan iyo cimrigiigiiba hoos u dhigi rabaan. War yaa ku jiro? War dadkii intee aade? Masaaca meeshu meeshii maba ahano. Cawada anaa meel cidlaa soo galay, qof ma hayo, qof ma hayo, hal qof ma hayo. Kuwo cunsuriyaala oo laga kala tegay oo wada gafuur buuflayaal ah aa Ilaahay faraynis igala dhigay koltood inuu aan qashinka ku daramaano, kuwo cusub barto. Waxaa soo geliya ma hatee ma Ilaahay amarkiis dadna uma diraan, ayaguna kuma darsadaan, waa si kay fiirsadaan le bis. Ana haba igama hadlaysan, ijaar baa igu kiina socda, adika baa waxaad ii sheegaya, iga waana qaata, waad iga maskax badanahay wallahi. Meeshaad iiga jeedin mowgiyo ninkaa waa karooni, waa socona, waa liqliqmaa wallahi, waa laba liqma, waa laba, waad igu tegaya. Arrintii mucnu waa yar Allah adoraad. Waraa sheergare kii arkow barnaamijka dad badan oo anfacayo inaad adeer gacaliyo ama inaad adeer gacaliso. Laa ilaaha illa Allah. Cabdulguba ayaan oo dara xabadkan waa iska gubay, weligeed igama guban intaan sameynaya kuwaan sheekadooda iga gubtay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka hadlayaa anigu ma ahan sheeke oo Yani iskee kaftana ma ahan, yani waxa weeye waa sheeke dhabta ah ayaana dagala hadlaa aniga. Sheeke dhab ah ayaana dagala hadlayaa. Waa sheekada dhabta una waxay tahay sidaan idiin sheegay. Dad badan oo hadda ka hor haatay su-aalaha jira aniga, qurbaad degan tahay, ma famil maa tahay, ma iskaabulaad tahay? Horta meesha sax waa inta iskaabula waa ku ahay, laakiin waxaa ahay aabbo ilmihiisa korsadaa ahay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, ilaahana ku mahadina oo intaa ila soo gaarsiiyey oo ila soo barbaariyey oo nicmada ay siiyey, yani ilaaha ku shukrinaya. Marka dad badan oo waxaan jiro maaragtay nicmadu ilaahay siiyey qoray tuur geliyo, maaragtay gacmaha hata ber waa ber ay noqdeen, nicmadu ilaahay siiyey isku tuurtuuraa jiro. Iga qab maxay kare na naga tag bastrad yahay nima ah inuu jidkaa socona adaa naaga oo meel fadhinaayo. Hay canuga war intaa uu keenaa biil biilka babtaa kaa gooye adaa ninahe hay na qabo xaaraam waa maya. Wallahi dad badan oo sameeyaa jiro, dad badan oo saa sameeyaa jiro. Ha sameynaa. Canugan irsaaqadiisa Ilaahay ha kafaalad qaad, adigana irsaaqadaada Ilaah ha kafaalad qaad. Haddii gabaray lagaaga tago, barake iyo qayraaba kuugu jiro, irsaaqadana kusoo mari rabinaa kusoo marayso markii canuga laguu dhiibo. Arninow adigana waxaan ku leeyahay sidoo kale walaalo jeega weyno, adigana sidoo kale aan ku leeyahay. Kuwaan intay ii sheekeynaya wixii yaraa waa iska tegey ninkanooniyo wixiisa kala tuuro karaan ahay daqiiqa daqiiqada. Kuwaan waxay ahaayeen barnaamijkan waa soconaya, intaana kusoo gabagabaynaya ahe. Walaalayaal gacaliye, ninkan waa ninkii karooniga ahay oo walaalkiina ahaye. Maasha Allah, soo dha intii ii dhiman ii soo duceey. Xaqaan isku leenahay dadee dhiig islaamooda leh oo islaam hoosoo talreeraanahay. Soomaaliya meel kastay joogtay, Geda iyo Galbahaarey iyo Mudug iyo Shabeellada Dhexe iyo Gaalakaroor iyo Isku Shuban iyo Junuub iyo Shamaal iyo kulli meel kastay joogaan waa isku qasay, Carabi, Soomaaliya, kulli waa shuturugnaa jamlatu tafaariiqa igu soo dhiibay kowdhaa. Ilma adeerayaalo, haddana ilma adeerayaalo, waa idin salaama meel kastoo joogtiin. Soo barbaariya ilmaha, wax kala mid oran karaan, ilmaha soo barbaariya. Ilma adeerayaalo, siduu balbaashu waaba waa iga ciyaarteen kaartada. Wax soo gelaana maaha. Waxaniyo kaale hawa ila jooga maba lahanba aniga iyo lifekaa iyo dabkaa iyo aniga iska fiirsadaase, aniga iska hadla. Dadkii dee aadeen ma lagu qalaaluuf aradika Allah. War waxaad ilahay meel kastoo joogtiin bashbash iyo barwaaqo ayaan idiin rajaynaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kusoo celinayaa, ilmaha barbaari. Haddii lagaaga tago, haddaa gabar tahay iyo haddaa wiil tahayba, adiga Ilaahay tala saaro. Qurba haddaad joogtid iyo haddaad wadankii joogtid.